Rabaa inaan maanta halka ka gudbiyo aragtida ku saabsan shirkii ka dhacay shalayto 14-kii bishan Juun magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, oo martigeliyey madaxweynaha Jabuuti, ayna qayb ka ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo maamulka Somaliland ee maaragtay goonigoosadka ah. Dhammaan intii madaxweyne Somaliland ka noqotay, marka laga reebo Daahir Riyaale oo ahaa sarkaal sare oo ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa, intii soo martay kulligood waxay ahaayeen jabhaddii SNM madaxweynayaashoodii. Waxaa wax laga xumaada ah ama gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada aan rabin goonigoosadka. Labada qaybood, gobollana waa goonigoosad. Kuwa goonigoosadka rabin waxaa ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal. Haddii loo eego gobolladii hore Soomaaliya, gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, waa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah inay unioniste yihiin, sida aad aragteen mar kale midnimo kuwa yidhaahda aaminsan, sida aad aragteen dad badan oo u arkaya in la kala go'o iyo in la wada jiro. Waxaa wanaagsan in la wada jiro. Dad islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay. Ilahay baaba Qur-aankiisa yidhi: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu." Tafarruqu waa docfi iyo liidnimo. 100 milyan niman ay afka ku kala hayso markuu Soomaali ka cararo, meeshuu ku socdo waad garanaysaan. Nimankaas ee hogaamiyaha ka ah Somaliland oo ah taariikh, marka taariikhda dib loo raaco, nin wax ku soo bartay cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed, cilmi iyo aqoona la geliyey ilaa hoose, dhexe, sare, ilaa iyo sarkaal sare oo ciidamada qalabka sida darajadana ka gaadhay gaashaanla sare, ee lagu soo baray Ruushka ilaa Maraykan, meelo badan wax la soo baray, ee aad og tihiin ama kilibyadiisa miidiyatin aad ku aragteen isagoo la wareysanayo duurka ku jira oo leh: "Waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaanu halkan kaga dagaalamaynaa awooddayada yaa xadidan oo waxaanu nahay gobollada waqooyi yaanu ka howlgalaynaa, laakiin ilaa koonfurta ugu dambaysa." Waxa weeyaan taliskii markaa jiray oo laftigooda beeshaas ay qayb weyn ka ahaayeen, laftigiisuna aan filayo gobollada dhexe dagaalkii ka dhacay dowladda Soomaaliya markaa iyo jabhaddii SSDF ka baxday gadoodkii dhacay inuu qayb weyn ka ahaa, isaga iyo rag kale oo taariikhda SNM isku qora, uu ka mid yahay Dhagaweyne, uu ka mid ahaa Xasan Yoonis Habane. Dhammaan SNM badidoodu waxay ahaayeen dadkii gobolladan Puntland hadda la yidhaahdo qaybtooda xigtay Mudug iyo Bari xasuuq bay ka geysteen. Weligoodna cid kulama xisaabtamin, laakiin waa diiwaangashan yihiin. Maalin maalmaha ka midana wuxuu wajihi doonaa cadaaladda. Waxaan aad iyo aad ula yaabay oo wax lagu qoslo ah, maaragtay ah, dhanna waa qosol, qosol gariir oo kale weeye, madaxweynihii Soomaaliya inuu ku hor fadhiistay jabhad goonigoosado taariikh xun leh madow inay hortiisa ku akhriyeen 8 page in ka badan oo naxli ah oo maaragtay bogus iyo false ah, taariikh beenoo madow, waana la xasuuqay buu leeyahay. Isagu xasuuqii Muuse Biixi iyo raggiisu ka geysteen Boorame iyo kuwii ay u geysteen dadkii qaxootiga ahaa ee Soomaali Galbeed ka yimid ee deganaa Waqooyi Galbeed, taariikhdoodu wuxuu yidhi xabaalo waxaa jira aan badarkhaati fura. Dadka waa la baadhay, xuquuqlisaankaa yimid, dad tusbaxyo madmadow wata oo reer galbeed ah oo weliba gobolka Jigjigay gaarkiisa ka soo jeeda yay u badnaayeen dadka xabaalaha uu sheegayo. Waa dhici kartaa dowlad iyo markay diriraan jabhadii in dad ku dhibaatoon karo, labada dhanba way geysan karaan ku xadgudub xuquuqda aadanaha iyo xeerarka dagaalka ee maaragtay la yidhaahdo international humanitarian law iyo international human rights law. Waa dhici karta inay ku xadgudbeen, laakiin ka ku xadgudbayo kow ah waa ka cabanaya. Waxa weeyaan waa ilmada iyo xaaska mar wuu is ooyaa markuu dadka la hadlayo, waana la xasuuqay. Isagaa dadka xasuuqay oo dembiilaha criminal ah, war criminal weeyaan iyo crime against humanity in maaragtay dembi lagu qaaday ahayd. Waxaa shalay meesha ka muuqanayay waxaan isku barbardhignay iyaga waxaad moodaysa inay yihiin dowladdii sharciga ahayd, kuwan madaxweynuhu hogaaminayan waxaad moodaysa inay yihiin jabhad lala hadlayo masaakiina, siday u muuqanayeen iyo codka siday u weyneynayeen iyo siday beenta adduunka ugu sheegayeen. Beesha caalamka hortoodaan ku garnaqsanayna waxay keentay shalay wixii meesha ka dhacay disgusting bay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Waxaa laga yaabaa niyo wanaag inuu ku jiray, inuu islahaa maaragtay waa dad Soomaaliyeed soo dhowee, laakiin waxaa qarsoonaa qorshayaal macnaha khiyaamo ah oo dhagareed oo dadkii Soomaaliyeed ee ku jiray dowladdiisa ee ka mid ahaayeen xildhibaanada labada gole iyo wasiirada inuusan hal qof iyo la taliyayaasha kaga darsan dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, si aanay maasha halkaa aanay u odhan war waxay sheegayaan kuwaas waa been. Wuxuu soo kaxaystay dad aan taariikh ku lahayn oona xog badan ka haynin waxa laysku hayo. Meeshaa waxaa ka cad haddaad sidaa loo akhriyo in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayey doorashada 20 iyo 2021 bisha February dhacaysa inuu ku samaysto barbagaando ama dacaayad siyaasadeed. Arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan dad baa jira mar walba traditional iska yidhahda madaxweynaha hala taageero, Soomaalinimo waa nationalist, maaragtay xoogga wadaniyiinta. Adeer gacaliya, maanta waxaa idiin cad wixii shalay Jabuuti ka dhacay inay cayb ku yihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ay qalad ku yihiin dadka Puntland iyo oo ay ka mid yihiin gobollada SSC, oo dastuurka Puntland qodobkiisa toddobaad ee dhulka iyo xuduudaha ay si cad ugu doorteen iyagoon cidi khasbaynin 1998kii inay ka mid noqdaan maaragtay Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan yaan laysku khaldin. Somaliland buu 97% baa u codeeyey dastuurkeeda iyana go'do. 97% waxay ahaayeen dadka beesha dhexe, uma codayn beelaha darafyadu Sool iyo Sanaag iyo Awdal uma codayn. Taariikhdooda waa la yaqaanaa, codkooda meel kasta laga maqlaa. Arrintii shalay halkaa ka dhacday madaxweynuhu waa inuu si furan apology uga siiyaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan ammaan gaar ah u jeedinayaa madaxweynayaashii hore, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladay geli jireen waxay kuma geli jireen equal footing, laba qolo oo isleeg oo macnaha is awood leeg. Waxay ku geli jireen dowlad iyo niman jabhada oo dowlad sheeganaya, maamul sheeganaya. Maamul runtii way ka sameeyeen, laakiin maamul waxa weeye shaada weeyaan, hal qoysa, maamul gaara weeyaan, extremista. Waxa weeyaan kumay hor fadhiisan jireen, awood isleeg ma jirin. Siday ku jireen dowladda Soomaaliya cid baa matali jirtay. Dastuurka federaalka ee maaragtay Soomaaliya ee kumeel gaadhka qodobkiisa koowaad yaa sheegaya hanaanka dowladdu ay tahay dhammaan xuduudaha Soomaaliya. Madaxweynuhu dastuurku ku dhaartay waddanka ku xukuma hadduu ka warhayo ayaa sheegaysa siyaadada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed waa dastuuri, lamana goyn karo, waxna lagama bedeli karo. Arrintaasi waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu dib arrintaas ummadda Soomaaliyeed la hadlaa, apology waa inuu ka siiyaa ummadda caalamka iyo nimanka dulaaliinta siyaasadeeda ama raba taariikhda iyo buug wacan iskaga qoraan oo yidhahdaan arrin baanu dhammaynay, joognay halkaas wax ka dhammaynay. Waxa weeyaan taariikhda Soomaaliya ama geeska aad wax uga shaqeeya. Arrintaas waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ka warhaysaa, waa dhagar, waanu ka warhaynaa, ma aqbalayno. Waxa weeyaan ummadda iyaduna meel la joogo, dal iyo dibad, waxay isku raacsan tahay oo taariikhu lahayd difaacidda midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah, oo ay ku jiraan kooxdaas fidmowlayaasha ah ee maaragtay ka shaqaynaya 24-ka saac u taagan ee ilmada isaga keenaya. Waxyaabaha la yaabka leh leeyahay Montevideo maaragtay Convention yaa noo caddaynaya oo dhul iyo organization iyo maaragtay waxaanu leenahay madax banaan, afarta elements of statehood wax ka jira ma jiraan, waa been. Wax dalo oo aqoonsaday wuxuu 35 dal baana aqoonsaday, hal dal ma aqoonsan. Ha sheego calankii lagu aqoonsaday. Waxaa taariikhda markhaati ka fura, anigu 60kii ma joogin, waan ka dambeeyey, laakiin waxaan akhriyaa taariikhda, nin wax kala socda waa akhriyaanahay. Ma jirin, ama Hargeysay joogaan ama halkanay joogaan ama Soomaaliya joogaan, dad yar baa kasii nool 60kii dadka joogay. Weligood hal dal ma aqoonsan, iyana maba doonayn inay go'aan. Somaliland dadka ka soo jeeday, dadka Somaliland wuxuu isugu jiray kuwa protectorate ku jiro ninkaas odaygaa iyo raggiisa iyo kuwa occupation. Anigu gobolkan ka soo jeedo waa Sool, occupation bay ahaayeen, Ingiriis baa la dagaalamay xulfadiisii. Gobolka Maakhir ama Sanaagna Saldanay lahayd, saldanadii heshiis bay la gashay dowladda Ingiriiska. Na ilaali may odhan, laakiin waxaa la yidhi aynu maaragtay masaalixdeenna ka wada shaqaysano. Isna saldaan wuxuu ahaa mandiqadiisa xukuma, dadkana waxay ahaayeen dad dagaalamaya, kuwana waa la qabsaday. Suldaankiina muddo ka bacdi, Ingiriisku dowlad weyn buu ahaa, waxa weeyaan wuu xidhay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa halkaa wixii shalay ka dhacay Jabuuti ka dhacay. Waad arkaysa communiquega wixii xalay ku soo baxay, xataa waxaa laga dhigay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland, labada dale Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaas dad badan iyo gabco badan baa ku jiray. Aad iyo aad baanu arrimahaas oo dhan u cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku socota dhagar isugu jirta dad magaca wejiga Soomaaliya uga eg iyo dad ajaaniba. Arrintaa ha laga taxadaro, midnimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo, dastuurka ha lagu socdo, dastuurada dowlad goboleedka iyo dowladda. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa labada shalay statement oo ka soo baxay madaxtooyada oo ah in ay aqoonsadeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan. Dee awalba dadkiisaa doortay inay aqoonsadaan, waxa weeye waa ku mahadsanya, wala ku madax adeygeen, iyo inay aqbaleen in la wada hadlo si doorashada looga wada hadlo. Maanta doorasho baa laga wada hadli karaa, wixii kaloo dhan awalba waa socdeen, si dalkaasi deganaanshihiis doorashada looga wada hadlo. Waana soo dhaweynaynaa, annana si buuxda yaan uga qayb gelaynaa.